Ugu yaraan 43 qof oo muhaajiriin ah ayaa ku qararmay badda kadib markii doontii ay la socdeen ay ka dugtay xeebaha dalka Tunisiya. In ka badan 80 qof oo ka mid ah rakaabka saarnaa doonida degtay ayaa waxaa soo badbaadiyey ciidamada badda ee dalka Tunisiya. Doonta degtay ayaa waxay ka soo shiraacatay dekedda Zuwara ee dalka Libiya, waxaana ay kusii jeeday dalka Talyaaniga. Muhaajiriintii saarnay doonta degtay ayaa sida la sheegay waxay u kala dhasheen dalalka Masar, Suudaan, Eritrea iyo Bangaladesh. Wardi Xasan Daahir, Bulsho TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa, ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.